Murashax Aadan Jaamac Cabdilaahi oo ka sharaxan gobolka Togdheer oo maanta ka qayb galay aasa qaran oo Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Cabdilaahi Cartan oo ku magac dheeraa Rujiye iyo saraakiil kale ayaa tacsi tiraanyale waxay u direen ehelka, qaraabada, asxaabta iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay marxuum Maxamed Cabdilaahi Cartan Rujiye. Murashax Aadan Jaamac Cabdilaahi ishii goobta ka hadashay waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
نستعين على أمور الدنيا والدين. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaa maanta xaqii mawdkii u yimi, mawdkii Allah, marxuum Maxamed Cabdilaahi Carte oo ku magac dheer Rujiye, kaashaanla sare Maxamed Cabdilaahi Cartan oo ku magac dheeraa Rujiye, Allah u naxariistay, wuxuu geeriyooday saaka salaaddii subax markay ahayd. Waxaannu joognaa iminka qabuurtiisii, xabaashii baannu joognaa. Dhammaan dadweynaha iyo ciidamada iyada iyo hoggaamada iyo saraakiisha ka qayb galay, ciidamada kala duwan qaranka Somaliland, waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaan ciidamadayada, ehelkii uu ka geeriyooday, ciidanka iyaga dhammaantii meelay joogaanba inay samir iyo iimaan ayaannu leenahay, samir iyo iimaan. Ilaahayna waxaan uga baryayaa marxuumkaa oo ahaa saraakiisheeda ugu qaalisnayd ka mid ahaa in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay su'aasha u fududeeyo, in Ilaahay u dambi dhaafo. Saamaxnaakum, saamaxnaakum, wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba. Ilaahay samiriye imaana ka siiyo marxuum gaashaanla sare Maxamed Cabdulaahi Cartan Omar oo ku magac dheeraa Rujiye. Naf waliba maalin bay baxaysaa. Saymo fara badan oo Ilaahay ka bixiyey baanu goobjoog u hayn oo uu soo maray maantay, laakiin tiisii noqotay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in qowlka saadiqa Ilaahay ku sugo, su'aasha Alla u fududeeyo. Iminka markaynu ka dhaqaaqno, jaanteenna u dambaysa wuu maqlayaa, saacaddaasay ku bilaabmaysaa su'aashii. Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Innagana Ilaaha boqorkii, nif waliba way dhimanaysaa, Ilaahay hainooga daba naxariisto. Xabaalahan kale jaarkaynu joognana Allah ha u naxariisto. Cudur aafa ah baa soo galay oo aynaan hore u aqoonin oo iminka ina soo galay oo maxaa inagu cusub. Ilaahay haynaga nabadgeliyo, Ilaahay haynaga nabadgeliyo. Muslimiintoo dhan Allah ka duwo, muslimiintoo dhan Allah ka duwo. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan ka tacsadaynayaa gaashaanle sare Maxamed Cabdilaahi Cartan Cumar. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Jannatulfirdows alaclaa geeyo, sakaraadkii dhaafiye, Ilaahay inuu su-aasha u dhib yareeyo, innana Ilaahay inooga daba naxariisto. Dhammaanna qarankan Somaliland uu xuquuq badan ku lahaa, waa halgamaa ka soo ahaa. Ilaahay dhammaan qarankan sabriyamana ka siiyo, gaar ahaana ciidamadan ka tacsidaynaya, si gaarana qoyskii iyo qaraabadii waxaan leeyahay Ilaahay sabriya imaana ka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ninka Maxamed Cabdilaahi Cartan wuxuu ahaa nin waddankan miisaan xoog la ku lahaa ciidan. Waxaan maanta ka tacsidinaynaa, insha Allah, Ilaahay samir iyo anha ka siiya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka soo jeedayna samir iyo Ilaahay Allah ka siiyo. Annaga waxaa saaxiibkayo, waxaa taliyahayagii, nin aanu meel kusoo barbaray baa, nin aad iyo aad u cajab badan buu ahaa. Ilaahay waxaan weydiinaa maanta naxariistii janno Ilaahayna ka waraabiyo, inuu kelmadda saabitka ah ee ugu dambaysa in Ilaahay ku sugana Ilaahay baan u baryaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxa weeyaan, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Maxamed Cabdullaahi Cartan inuu jannadii ka waraabiyo, inuu su-aasha iyo su-aasha inuu fududeeyo.
Inuu carabka qowlka saxaa Ilaahay ku sugo. Waxa weeye annagu dadka waanu isugu dhoweyn, walaalaanu hayn. Waxa weeyaan wax badan baanu soo wada noolayn. Shakhsi aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, shakhsi qaran buu ahaa, shakhsi ummaddu isugu mid tahay buu ahaa, shakhsi bilaa turxaana oo aan ummadda wax dhibaataa u geysan buu ahaa, shakhsi ummadda Ilaahay oo dhan raalli ka tahay buu ahaa. Sidaa ummaddu raalli uga tahay, Ilahayna inuu raalli u ahaadanu faataxda u maraynaa. Waxa weeyaan Maxamed Cabdillahi Cabdi nin reera mu ahayn, nin qaran buu ahaa, nin qaranka meel adag kaga jiray buu ahaa, nin qaranka difaacay wax badan buu ahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, eheladii iyo xaaskii iyo carruurtii uu ka tegay sabir iyo ka siiyo. Somaliland dhammaanteed ciidanka uu ka baxay, caalamada Somaliland Ilaahay sabir iyo ka siiyaa leenahay. Faatixa markaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa Maxamed Cabdilaahi Cartan oo ahaa korneyl qaran oo militariga ah, dalkana tacab badan geliyey. Waxaan marka koowaad aan ka tacsiyadaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay iyo inamadii uu ka tegey. Ilaahay samiriye iman naga wada siiyo. Maxamed Cabdilaahi Cartan wuxuu ahaa shakhsi aad u qaali ah, dadku u siman yihiin, isugu mid yihiin, macaan, mar walba samatalisa. Sida runtii nin waxa uu ahaa aakhirada, xagga aakhiradiisa ku wanaagsan, Alla ka cabsi badan, ummadda isku soo jiida. Ilaahay waxaan ku baryayaa inuu janno firdowsa kuwa Ilaahay ku xusumo ka yeelo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samiriyeyn baana inaga wada siiya dhammaanteen. Waxa weeyaan waxaan odhan karaa waa dayax, dayax baa damay, damal macnaha ummaddu ay wada higsanaysay ayuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Cartan. Ilaahay jannada ku macsuumo.
Marxuum Maxamed Cabdilaahi Cartan Rujiye waxa ay ku sifeeyeen inuu ahaa haliyey qaranka wax badan usoo qabtay, islamarkaana ka mid ahaa saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhidibada u taagay, islamarkaana naftooda u huray in ay Jamhuuriyadda Somaliland yeelato ciidan aada u awood badan oo dhinac walba ka dhisan. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa mujaahidiintii xaqudirirka ah ee jabhaddii SLM ee naftooda iyo maskaxdoodaba u huray sidii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo xorriyadda u qaadan lahaa ama dib ula soo noqon lahaa. Allahu naxariisto mujaahid Maxamed Cabdilaahi Cartan Rujiye oo maanta Hargeysa lagu aasay.